Qolkaaguna waa qolkii aan ku xidhanahay mar walba aan tago, ma fahantay? Cid aan kaa jeclahayna ma jiro. Aniguna inaada libaaxyo ma dirin weligay adduunka intaas saaran libaax ma dirin.
Maya, hadda libax miyaa kugu haysta? Maxaad adigu hadda Qaraxyo maxaad qaraxyaha sheegan?
Ma garat.
Yaa libaxyo kugu haysta adiga?
Deme anaa soo koray markiiba hawsha kulaatay, ma garatay? Marka anigu
Maya, ma ay kululaanina, adaa hawsha bilaabay, adaa yiri
Anigu hawsha inaad waxaan ka waday, anigu hadda wax igu dhacay ma aragto.
Qaraxya hab sheegan walaal, qaraxyaha sheegan.
Anigu wallahi dad giftaraa waa aqaanaa. May horta inaad dhegeyso, inaad horta dhegeyso dee.
Maxaad hadda Maxaad hadda igula murmaysaa aniga?
Aniga May kulama marmay inaad waxbaa fahansiinaya.
Dee inaad bese Halkaa ku dhammee.
Aniga miyaa kumaayo?
Inaad halkaa ku dhammee, anigu qaraxyaha waa igu dulsha igu dul maydhane.
Ay inaad
Siyaasi oo naga xir, inoo dejiya caqliga dee.
Xaggaad aniga igu dul maydhata?
Siyaasi Hawshu way adagtahay buudka caqliga. Anu maanta qolkii Shiine markaa joogaa ku wuri UK baa tiraanoo maqan daruushkeeda ba cimaamad soo dhegsatay, waa ka qolkiibaa soo qabsaday. Gabadha ha loo ciyaaro baba xudub bay baa yidhi, waa adhakofarkii yaa u ciyaaraya. Waqooyi bari ma arki karto, waxa weeye dowladda cayda goormaan cay, waa dowladda intaa difaacay. Ballan ba anuguna waxa ku qaaday inaaba kaba dhaansadaba waxay nabnabanayeen
Hadda ninkaasi Hadda ninkaasi waqooyi bay caydaa, wuxuu kuu leeyahay waa xaasidnimo.
beenbeenta ahaa.
Waa xaasidnimo, waa munaafaqnimo.
Waxa waa xaasidnimo.
Maya.
Waa xaasidnimo.
Maya. Darwiish gaarle, hadda waqooyi bari haddaa caysid iyo haddaa qabiil ka soo xigta iyo waxu noqonaya, cid wax u noqonaysa male.
Alhabartanta yaa kugu yidhi cid baa ku noqonaysa?
Maya. Habar ma ihiye, de waa runta kuu sheegaya, cid wax u noqonaysa male. Caawa dhan waxaad leedahay maamul baan ku kaajaya.
Horta waxaan ka hadlayo Horta waxaan ka hadlayo fahan, adigoo waxba samayn marka dusha wax lagaa saaro nase hilba qayrin dhakada lagaa saaro oo shaabad lagugu dhufto oo dambiilo lagaa dhigo oo qof dadka ee waxay samaysteen kasoo horjeeda lagaa dhigo oo dhulbahantood garanayso oo reer miyiga oo indhalo dhegala oo qaab daran oo surwaal gaaban iyo macamuuska gaaban wada sita dhagaha loogu shubo, waxba idinku samaysay ay run moodaan. Waxaasoo dhibaataa wuxuu ii marinaya u sheegayaa oo beenta iga samaysanaya, waxbay helaysaa iyo waxbaa lagu dhufanayaa iyo maxay ahayd gifta reerkeedu ma lehe ama dhowr qof oo reerkiina ay wax u diraan. Marka ana ballan leh waxa ku qaaday maadaamaan TikTok gifta ku lahayn, wadankiina xildhibaan kuma lihi, dhulbahanta iyo waqooyi barbaana hooyadii wasaa.
Maya, adi waxaa iyaga kaaga filnayd, ma idinkaa wax bixiya? Iyagu ma waxbay bixiyaan? Intaasaa kaaga filnayd. Idinku ma waxbaad bixisaan? Maxaad isu soo qoraysaan? Ma intaa unbaaba kaaga filnaydba.
Giftar baa laydinku caayay, Cabdicasiis, maxaa laydinkugu caayay? Waay inaad cadaalad ha jirto, naacay galoofis gasho. Ha walaa, galoofis gasho, maxaa iga galay? Oo qolka waxaad ka bilowdaa ishaluu maray.
Anigu inta qolka shalu maray tago baa waxaan odhanaya dadkii soo qaxay baan ahay, ma garat? Foostooyin badanoo waaweyn naafkiin waa isku ammaana, waa soo riixaya qolka, waa la tegaya, anoo hubaysan baan tegaya, ma garat?
Tag tag tag, ilaah baan kugu dhaariyaa, markaad ka soo dhammaatana falanqada halkan kusoo gooso.
Idinku marka la cayaarayo dad baa diyaarado ku hubaysan, diyaaradana kuma hubaysan. Caqliga, dad baa diyaarado ku hubaysan sida dhowr qof oo kale. Inaad diyaarado hub ka soo dhigataan ba ahayd, marka waa laydiin imaanaya.
Imisaan diyaarada ku hubaysnaa iyo libaxyaba oo aan jaacsi aad u ciyaaray weji haddaa leedihiin.
Hadda caqliga Xalay waxaan ku yiri, mataqaanaa, naheedha deeroy, diyaaradaha isku soo hubayna, libax isku soo hubay.
Ma soo dirtay marka?
Diyaaradaha isku soo hubaysay.
Laa ilaaha illa Allah. Oo diyaaradaha badan waa libaax bay isku noqonayaan, mehe libaax?
Adna dee ma badna, de waa laba diyaaradoo ka badan diri mayso.
Oo, laba diraysa.
Ha, marka caqliga xitaa laba diyaaradood xitaa kusoo isku soo hubayn mayso.
Waa dhaaxaan isku hubeynaya, dhaaxaan idin dhex ordaya, weji ma leedin. I wish inaan garan lahaa intaas 20K maydir.
Ya.
Horta kaasi hoos ka sii majaacsiyaad ba?
Wallahi ma garanay caqliga dadkan madaxa u duuban yaa yaqaan wallahi.
Ah, waa Jaamac Siyaad. Marka Jaamac Siyaad wax laga sheego.
Waa jaacsiyaad, caqliga hoos kasi waa jaacsiyaad.
See ku ogaateen?
Ah, siduu dhiigga u gaaray, hiidku u gaarayaan dareemay.
War heed, war soo qorbal, Jaamac Siyaad maa tahay mise ma tiid? Soo qorbal, islaama ayaynu ku kor qubaysanine.
Wallaahi waa Jaamac Siyaad, anaa arkay siduu hiidku u gaara, arkay marka wax laga sheegay. Maanta oo dhan wuxuu soo qoray 1 hour 8 million, 1 hour 8 million buu maanta oo dhan soo qorayay. Intaasuu soo qorayay, farow xitaa ma xanuunaan.
Ya.
Farahu xitaa ba xanuuna.
Taasi waa awood, ma idinku soo daray? Taasi waa awood.
Maya, awoodii buu ka ilaaw ku soo dar, taasi waa awood, ku soo dar.
Taasi waa awood. Reerkii caawa intaasay ku hubaysan yihiin, taasi waa awood.
Ah, Ku soo dar intaa intaana soo raacay.
Ya. Ma ihi yiri, Ma ihi, ma ihi, waa dhakabalaariyaa nool kusoo cayaarsiini, ma ihi.
Ah, dhaka ballaadh.
Ma ihi buu yiri.
Ma dadkii soo qaxayba?
Naa reerka ka xishood, alla af adaka, naa reerka ka xishood, reerka ka xishood walaal, dadka cayaar ma galaan.
Qaxoonti baa walaal TikTok ku ahay.
Ya.
Qaxoonti ka naxa.
Horta qaxootiga waa
Wallahi waa GS. Ah, waa GS, waa GS, anaa og waa GS.
TikTok qaxoonti baan ka
Waa GSB caqligaay.
GS ka anigu qoraalkooda waa aqaanaa, moogta.
Hee.
Wallahi dadka qofka GS dadka waad ka garanaysaa markiiba, fag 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 fag.
Ya.
Inta gaajada ihi way ku taqaanaa, way ku taageeraan ee GS. Ah.
GS fudaydkii baa ka batay soomaha markay wax qorayaan.
Ha, waa la yaqaanaa GS qoraalkooda xitaa waa unique.
Midda kale caqliga.
Waa reerka keliya oo iyagoo xil haya haddana buuqa, iyagoo xil haya haddana mucaarad, iyagoo xil haya haddana wax walba. TikTokna iyagoo giftara ah oo ti maxay talo ciyaarayoo sharaf loo halkaa hagoogan bay falaaqadii nala soo dhex fadhiisteen. Waa dad waalwaala. Hor dadka xagee lagu hayay?
Na maya, falanqa cidi idinlama soo farsan, cidina idinma imaanine. Dhulbahanta anagoo qol soo furan waxba sheegin bay caawa isku qaadqaadeen. Hadda Jaamac Siyaad iskuma dirin, Jaamac Siyaad war uma kala sheegin. Jaamac Siyaad meeg Caawa dhulbahante alla Dhulbahanta fududa ma Jaamac Siyaad isku kindira caawa shan qol bay soo furteen.
Idinkaa usoo dhiibay, idinkaa usoo behind the scene, idinkaa soo dhiibay, idinkaa soo dhiibay. Ah, idinkaa soo dhiibay, wallahi idinkaa soo dhiibay.
Way falanqay qaada, mid baa la orday. Horta laba nin markiiba idaacad baa mooda, qolal bay soo furteen, way caytameen.
Waa labadee.
Haddana caqliga waa soo orday, caqligaa loola yimi.
Maya, anigu ma furan, anigu ma furan, ma furan, wallahi ma furan.
Caqliga miya Ayaydiisaa ku qolka soo furo, ayaydiis baa ku qolka soo furo. Caqli caqli
Ayaydi waa tee.
Ayaydiisaa ku qolka soo furo, intaa sheeg, ma garat?
Maana orane, idinkaa fariisan waaye. Alla Dhulbahanta fududa, fudaydka laydinku sheega waa waxa.
Fiiri ee Darwiishoy, ma inagaa wax falanqaynay mise iyagoo isla ord is eryanaya ina soo galeen?
Ma iyagoo isbursanaya adiga kuu yimaadeen caqliga, iyagoo isbursanaya.
Iyagoo iscaydhsanaya inoo yimaada, iyagoo iscaydhsan, inagoo jaw kale ku jirna, jaw kale.
Haa, maya, caqligoo la meelay ka soo gasho.
Ma falanqaa dhacdayna anigu waan seexday hee.
No, no, anaa idin sheega. Caqligoo la meelay ka soo gasho la oo warka bilowdo ba iyagoo isbursanaya oo isula yimaadeen.
Markaas halkaa ka bilowday, halkaa ka xajuuqdaan.
Halkaasay ka bilowdo, haa, laba nin gartoodii qaaday.
Oo waaba idinkala qaboojiyey, Waaba idinkala qaboojiyey.
Waa galay. Hadaba gartaynii qaaday oo
Maanta haddaanan Darwiish 50 keeni lahayn maanta, ceebtiinaa daryaami lahayd, wallaahi ceebtiinaa daryaami lahayd.
Ceebta
Ninka la yidhaha Sayid Calina ma nasteen oo cadhu cunuhu go'naa ee ceebtiina wallaahi qololka internationalka isla tegi lahayd, ceebtiinaa daryaami lahayd.
Haddaba Maceebba, haddaba maceebba u yar gabdhihii lacaaya caqligaaya. Haddaba ceeb
Intaasaaba fara ku dhuuqdhuuqa.
Caqliga haddaba ceeba uma yara oo gabdhihii.
Sheeg, ma waxaa dhacday? Ii sheeg, ma darwiishaa la caayay? Dhal darwiish.
Wax cid la daaye ma arag.
May cidina ma cayin adeer. Si dadban baa loo caayay, si dadban aan toos tahay, ma garat? Markaa si toosa looma cayin, laakiin nin kale isagu jiray qol soo furtayoo si lafajab wax u caayay, nin kale waa wada garanaysaa.
Hadduuba caytamaya, haadan haddan saacadan buuba caytamaya.
Ninkii kale caqliga maanta qolkaaga soo qabsadeen waa taqaan, ninkaas wuu isdhaqaa, moogta. Hadda qol baa u furan isaga kuwa kale giftaro badan oo aad garanaysid. Isagu markaa wuxuu leeyahay anuu hogaamiyaan ahay. Gabdhaha reer hebel waa gabdhahaygii, madaxay ii saaran yihiin, sharaf bay iga mudan yihiin, anugu cidna caayi maayo. Ninka waa garanaysaa suu hadlo, ma garat? Ninkan yare dhalinyarada laakiin isagu dheereynayaayo, waxaad moodaa inuusan waxyaaba badan xeerinayn, laakiin kan wuu munaafaqadaynaya. Oo laba nin oo kala weyn marka kala caqli badan.
Ninkana TikTok buu uga soo horreeyey, kan yar TikTok buu soo galay, adeerkiisaa 2 milyan ku dhuftay. Dadka cay buu yidhi, ii cay, qofkii isoo hadal qaadaba dhulka ka taag. That's it. Cid uu dhaafaya male.
Biinaa ii dhaha miya? Biinaa biinaa qofkii dhaha miya?
Caqligay su'aal, 2da milyan intee doolar tahay marka loo bedelo?
Waa 10,000. Marka cid uu daynaya male.
Oo caqligay toban kun iyo maalin walba cid cay kala badanay, walaa xawla walaa.
Maya, xoogaa waxa weeye lacag cash abna meeshuu jooga garan maayo, xoogaana dee waa loo dirdiraya.
Ma garatay? Laakiin maanta gabdhuhuu soo saaray waa wada Naaleeye Axmed.
Ali Axmed maaha, Cali Naaliyo weliba.
Bal biri ciduu hor fadhiisan doono Ee maag uu la qaadan doono ee uu iska celin doonaan la yaabanahay.
Baa la rabaa. Tan kale meesha waxaa ka baxday madaxweynihii Dhulbaanta, waa dhiiqoystay.
Maxaa madaxweyne ah? Awalba munaafaqad baa looga dhigay. Acuudu billah.
Kii Saara, kii aad lahayd Saara boos busitay makanaa.
Waar ciduna sidan male, aakhiriya ifba waa sitay dadka.
Oo yarkan xagee laga soo ganay? Waaba mid TikTok ku cusube, waxaan kama dhici jirin TikTok, maxaa khaldan?
Waa joogay in dhaweyd, waa joogay, wuu inaga dambeeyey moogeyn.
Hadda kan Lug admiye horta Manaaleeye Axmed baa dhalay lug admiye.
Libaaxay ku dhufanaynin.
Ya.
Haa, Naale Axmed baa dhalay.
Naaleeyahee dhalay? Siduu u fadhi xun yahaan arkaaye.
Kole Naale Axmed baa dhalay. Cali Naale iyo reer Jibir waxa dhalay reer Cilmi kala garan maa, iyagaa dhalay kule.
Waryaa ku dhalay?
Laakiin maama Timacad maanta soo maxaa loo lahaa? Reer Jibriil maaha iyadu.
Waa reer Jibriil, jiir baa waa jiir inadeertii ruma.
Haa, iyada
Jiir baa noo yimidoo.
Adiga ee kuwin casuura sotay mii Cabdi ku dhahaysa inaad timaada nabaqlayn xalay.
May, iyada biin caraalaa dhalay, waa maqlay.
Ha, waa reer Jibriil.
May, reer Cilmiyaa dhalay marka.
Reer Jibriil oo dhan maaha, waa jiir inadeertii ruma weeye.
Haa, okay, waa waxa hiidka u gaaray maanta.
Waa ka yiri.
Kaalay, waa reer Aadan Cadde miyaa markaa? Haa.
Ma garanayo kolley, laakiin waa family.
Ee jiir reer Aadan Cadde maaha, abtiyadiisa ah, isaga waa reer Dhunkaa.
Balse ma reer Bukaal baa?
Haa.
Reer Aadan Cadde
Iyaduna waa reer Dhunkaal baan u malaynayaa.
Haa, iyo isagu reer abtigii weeyaan, reer Aadan Caddaa malaha.
Magaca Ya.
Jaamacad maaha.
Maya.
Waa walaashay kolley siduu
Caqligaa caqligaa ani meel kalaan wax ka caqliga ani meel kalaan wax ka arkay.
Ay.
Nimanka giftarada miyaa la isku soo faynayaa? Ma wax kalaa jira? Ma aqaan, meel kalaa wax kasoo muuqmuuqdaa.
May, Mii Cabdi iyo Darwiish 50 way ishayaan si deeply ah oo family ah bay isu hayaan labadaa nin. Horta xagga dhig.
In dhaweyd buu ishayeen iyagu.
4 sannadood berigii, ma garanaysaa, Gorgor uu dudumay.
May, berigii ma garanaysaa, xoor ka bacdi ama la isqabto.
No, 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 Gorgor sababtuu u dumayba Mii Cabdi baa lahaa, soo ma ogid?
Hubkaasaan haysanaa.
Hubkaasaan haysanaa.
Beriga la dhihi jiray haysanaa.
Ah, Gorgor.
Caqliga may joogin gabadhani wadanka.
Game armay jawar ilaa shalay timid. War waxaan shalay timid habartan xun.
Haa, waa waa abaari keentay dadkani.
Walaahi Gorgor Mii Cabdi baa cagti mariyey caqliga.
Gorgor Geemkii la ciyaarayay ee Cabaas Madani ee Naaleeye Axmed waxaa ka ciyaaray ninka la yidhaahdo maya, ugaadhyahan oo dhan waxaa ka ciyaaray, maya, ugaadhyahan maxaan ku leeyahay, Siyaad Maxamuud.
Taa burburiyey miya?
Markaa jajaac Siyaad giftaramooba lahayne.
Beriga waxaan jaamac loogaanu ahayne.
Salme Salme Cawad iyo waxaa ka ciyaaray Mii Cabdi baa yimid.
Haa.
Waana meeshii ay ku burburtay, waana meeshii ay ku
Oo xitaa gabadhii xitaa, haa, gabadhii xitaa miyaadan xasuusanin magaceedii?
Boqorada Doolana may u tageen?
Boqorada Doolana may, boqorada Doola xitaa Labadoodaa u yimid.
Labadoodaa yimid, labadooda waa yimaadeen. Boqorada Doolana.
Haa, labadoodaa u tegey.
Marka meeshaas halkaas burburkaa hubkaasaanu haysanaa iyo Gorgor baa dagaalkoodu ka bilaabmay. Kabacdina dhiib iyo family iyo meel hoose qurun bay isla dhex galeen iyo meel aad iyo aad u fog.
Maya, Naaliye Axmed dhexdiisana wuxuu kala jabay markii gamekii Joker loo imaan waayo, markii gamekii Joker loo imaan waayo.
Meel qadhaadh. Joker ka hor bay kala jabeen.
Goor ka hor baa la kala dhaqaaqo salaanta la iska celin jirin.
Haysanaa bay ku kala jabeen.
Maxaa ku helay?
Ha, bir hore ayaa laku kala dhaqaaqay.
Oo waxaan ku yidhi beri ma xasuusataa xitaa bahara samadu isa soo qarxin jireenoo la isa soo duubi jiray oo
Ah.
Codadka codadka la iska keeni jiray, codadka la iska keenay.
bahara samadu isa soo duubtay. Codadka la iska keeni jiray.
Haa.
Hore dadkani mar hore kala dhinteen, laakiin waxaa zaa'id ah marka waxay hadda bilaabeen labada nin, waxay bilaabeen 21kii may ahayd, wax saas oo kale ah, waxay bilaabeen xulufo inay samaystaan, xulufo inay kala samaystaan.
Xitaa caqliga soomada ogeyn markii ay sheekadu socotay oo socotay oo dhammaan weday, waatay Daahir Calasow isla tageen oo fuustooyinka adduunka laisku soo riixay.
Waayo Oo miyaadan garanayn Darwiish 50 sawirkiisii Mii Cabdi loo geeyey Darwiish 50? Maxay Daarood maxay Dayax Calis, maxay Bahal Calis odaygan xun ee Daahir Calis oo loo geeyey.
Haa, oo la yidhi naag Daahir Calisow. Haa, Oo loo geeyo la yidhi naag waa meher ku leh.
Meher ku leh.
Foostada adduunka sootii lagu soo riixay.
Waalan tahay.
Ha, adduunka sheekadu way dhanaanaatay.
Sheekadani ma dhowo inaadeer, sheekadani ma dhowo. Laakiin Jaamac Siyaadkaa hadda bas ka soo raacay.
Tawakul caqliga yarada cawo ma xasuusataa lugaha gaagaabnay? Taasaa falaaga ka ahaan jirtay, tiina Ilaahay baa ka qabtay.
Maya, halkaasay ka waxa weeye berigaas Naaleeye Axmedku iyagaa is ereryan jiray oo qabiil isu eryan jiray, laakiin iminka Jaamac Siyaad baa baska soo raacay, si toosa u soo raacay.
Caqliga horta Fahano horta Mii Cabdi ukaad, Mii Cabdi waxa la socon jiray oo baska la raaci jiray ree iisheg ree hawdka baa wadan jiray.
Iyaga la soo raacay.
No, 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 no.
Barkaad ha dhihin.
Mii Cabdi, no, no, Mii Cabdi weligiis keligii socod.
Ina tuke iyo
War ina tuka hade lama ina tuka, ina tuka maxaad ka sheegaysa? Ina tuka in adeer waa xadhig lama sitaan, qof laguma tilmaamo, meeshuu doono iska fadhiistaa, xeryaha dowladdu galay. Mii Cabdi keligii socod wey, keligii socod buu ahaa hadda ka hor.
Weligii saas iska ahaa. Xitaa markii, ma xasuusata caqliga, uu foostooyinka riixay Daahir u tegayey, Daahir xulfo lasoo xidhay, foostada soo diyaarsaday, waa kuwii Darwiish uu ku yidhi gabadhan, ma xasuusata, England idaafac, England daaqada kortay oo
Markii ugu horreeyay wuxuu kula tartamayey, ma ogtahay, Darwiish Fiifta shilinkiisu caan ku ahaa, kanina wuxuu ahaa GB. Marka siduu caan isaga dhigo ayuu 19 wax oo qalad ugu dhacay.
Haatee.
Caqligay TikTok waan joogay aniga, indhahayga waxay arki jireen Mii Cabdi oo tiim ree hawda wata. Caqliga hadda dib u noqo.
Yuu wataa? Hebel iyo hebel dheh, hebel iyo hebel dheh.
Wallaahi xitaa qaboojiyaha hawd baa kamid ahaan jiray tiimkiisa.
Laa ilaaha illa Allah. Waraadha ma uu wadan, qof uu watay male.
Qaboojiya masaga, qaboojiya meelaan macmacaan kasoo gelin masagaaba raacaba.
Maba taqaanidba.
Qaboojiya waaba ninka kaliya caqliga ku xira oo kala oo qatanba TikTok waaba ku qatan yahay.
Inaade qofkaasi waxba lagama qoro marba isagu.
Waxba lagama qoro.
Waxba lagama qoro. Inaade
Xitaa maalin dhawey kii xaqlinaya oo falanqay qaadanayaan caqliga, bal falanqa dhinac ka raranoo dhinaca qoqonyahan u socota ka waran marka la arko, maaragtay, dhishiikaha keliya berigii hore dhici jiray. Marka la maqlo halkaa dhishiikaha kooxdaa ku jira, markaasaa dhinacaasaa dadka dhan naasoo ka ilmaynaa, dhac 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 dhac, dad naasaa ka wada da'aya miyaa la arkay?
Arrinta waxaa xiiso u yeelay 4 sano Naaliye Axmed iswateene.
Dadku waxay ahaayeen
Arrinta waxaa culayska siiyey waa Jaamac Siyaadka, wiilasha yar ee dhalinyarada ee Jaamac Siyaad ee giftarada ah baa arrintan culays saaray inaade.
Iyo gabar oo gabar kaloo jaaca, gabadha maama Timacad iska xisaabyadan waa Jaacsiyaad iyo gabadhayada Jaacsiyaade hanaga reebine.
Ha, marwadiina, marwadiina.
Haa, marwadaydan waa marwo Jaacsiyaad, hanaga reebin, caqliya nagama hadho.
Marka culayska halkaasaa baa keentay. Kanina waxaa jirta kuwa Iyaguna loogada Darwiish 50 iska sito oo qaarkood waxba mar mar loo ciyaarayoo 500-500 loo dirayoo halgamaaga 500 aan u bixiyey halgamaaga 500.
dhinacaas ka imaaday.
Ma garata?
Gamaagaan ku biiri lahaa waxay maal gashtaan waaye muxuu
Oo caqliye islaantan calaacalaysa Darwiish ee horteena fadhida ee dhahaysa, maaragtay, reerkayguna waa laangaab yar oo Cabdi Maxamuuda oo habar kama joogto, xitaa ubax tuurtaa may qaato madaxa duubata dadka iska dhinac raacda dadkaaga dhinac ka raacdaa la dhahaaye.
Halgamaaga maa raacdid oo tiraahdi wallaahi naagahan halgamaaga 500 wallaahi adaa ka codkarsane intaa tagto madaxa duubo.
Haa, madaxa duubo, madaxa duubo, dadka raaca, dadkaaga dhinac ka raaca.
Laba habeen haddaad si wanaagsan u dhex fadhiisato waa lagu marka adigu labada dhinac mid ku biir ama dhinacan ama dhinacan ku biir.
Reerkaaga hadduu ciidamin waayo haa. Labada haa ama Dhinaca raac ama dhinaca raac. Reerkaagii hadduu laangaab noqday oo uu kuu shaqayn waayey, dee tiimankaas ka dhinac raac.
Weliba dhinacan Jaamac Siyaad ku biir, dhinacan Jaamac Siyaad anaa ku tilmaamaye.
Noqo afkaaga. Dhinacaas ayra jilicsan oo haysanin dad badane, marka halkan raac, iska ilow maxaa kale Maxamuud Ugaadhyahan iyo Gaboobe iyo waxaasoo dhan ka dhex bax, halkaa raac.
Qolka maaragtay ee Darwiish halgamay, Darwiish halgamay baa tegaysaa, halkaasaad Armaaniya establish iyo leefleef carabkaad lugta kaga soo bilowda madaxaad ku geenaysaa.
Afkaaga amaanikaaga horeysa dhe dadka dhan saa inta u muulu ku siisid Wax walba siiyo dee tubaraacna dhinaca ka rido.
Naagtii la hadashana mayg fadhiisi.
Haddii naagtii tidhaahdana.
Ilaan maygaad lacag ku haysa, dabeedna ilbalaani noo firiicay baad leedahay, dabeedna shantaada boqol waa lagugu dhufan.
Caqliga may maqlaysaa inaadeen?
Ha, waa maxaa caqliga waxay leedahay mataqaan aamus darwiisha, darwiisha, aamus, aamus, aamus.
Ii Tabaandho, ii kaadi saaxiib, caqliga may maqlay inaadeen? Inaadeer, anigu walaahi bilaahi oo tolahay nafteyda u noolahay, giftarana leefleefi kari maayo.
Waa ku tilmaamay, wallaahi waa ku tilmaamay.
Wallahi inaana leefleefayn caqliga, in no way inaan leefleefayn.
Darwiishay, goormaa soo dhejisanaysaa cimaamadkii?
Inaadan cimaamada soo dhejisan maayo, waxaan soo dhejisanayaa cayda
Madaa ciyaaraya.
Maya, Anugu ma ciyaarayo, laakiin de qof baan ugu diray u diray.
Dhulbahanti iyo Waqooyi Bari.
Darwiisha isugtaa weli maada dhamaysan waa
Yaad u diraysaa? Naabar suqayrkii baa ku ag fadhiya, jacaylkaagii baa hadlaya. Naabar sug, jacaylkeedii baa hadlaya. Maxaa tiri, Yuusuf?
Maya, garaadadaydu habeen walba halkaa inay ka yuusto dee wax loo dulqaadan karo maa, Ilaah baa na abuurtay.
Haye.
Marka dee anugu ma diro oo waxa ma galo, laakiin dee qof haddii loo dheelayo waa ugu dirayo, qof baan ugu diraya. Darwiishi, soo dhejiso baasha.
Ma qof maxaad ugu diraysaa?
Dee kooniska qof halkan jooga de.
Ah, meeqaad u diyaarisay?
Maya, waa
Allah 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 Allah.
Ya.
Yuusufo, kugu maalay, kugu maalay, kugu maalay.
Dhiigga habdinaantii waxaan arkay garaadadiyo habeen walba halkan taah la fadhida ma garan.
War meeqaa kaa diyaara? Gabadhu waa soo anaab u soo dejinaya, meeqaa kaa diyaara?
Way horta waxaa soo qorato, wax caadiha soo qorato.
Maxaa la soo qoranayaa? Waa calaa karaan.
Ilmaha loogaha soo samaysato oo waa soo diyaar, laakiin laakiin caqligay Caqligay tol matiid gabadha caawa inaad tiraahdo shalu maray qolkiisa tag oo nijaasaa tag, adigii baaba sii ambinaya.
Loogana anaa soo sameynaya, adigu dhaqaale ma haysaa?
Maxaan usii ambinayaa? Iyadaa go'aansatay inay dagaal gashee.
Way dagaalka halkan ay ku gelisa, halkan inay ka heli karaan.
Maalin badheero kale la xidhanayso.
Dagaal ehel gelaysaa.
Haa, ilmaadeerada meelo dagaal gasho.
Waa dagaal Dagaalka loo
10 libaax ma kuu diyaartay, Yuusufow? 10 libaax ma iibsan kartaa? 10 libaax.
Oo 10 libax maya, dagaalka lookalka dhaafi maayo. Qofka waxa weeyaan qolkaaga cida ku maagto.
Maya, horta Yuusufowka, caqliga aniga may maqashaa inaadeen? Runtu waa in runta in laga naxnaxa maaha. Anigu may tobaandhay tobaandhay saaxiib May istabool, horta ha dhamayne, horta ha dhamayne istaboola.
Sug, sug, adiga darwiisha weli waa dhamaynin.
Horta anaa idin sheegeen, horta halkaa iga dhib, meega ha ku qabsanin, dhegeysta please. Bacdare aniga waxa weeye afkaygaan ka noolahay. Miyaan giftar haystaa? Afkayga ha igaga istaaginina, no way. Dhegeysta, anigu sideeda banaanba team Deni baan ku biiray, Puntland baan ku biiray, madaxweynaha Soomaaliya soo socdaan dhisayaa. Waxa weeye halkaasaa idinkaga lisayaa. Waqooyi Bari wax la yidhahdaana ma jirto, Sool Bari Puntland dastuurkay ku qoran tahay. Warniba beelasha hala xidho niyo, beelasha hala xidho, beelasha hala xidho, beelasha hala xidho.
Caqliga horta gabadhan inagaan taladii taladii weli siinin haa.
Saliidda awalba waa ag joogtay, haddana iska saag jooga iska caadi.
Caqliga talada inagaan weli siinin bay iska soo boodaysaa, hiibkaas ka gaadhsanay. Allah, jaamicsiyaad baa dhalay baan sidii barkan iyo jaamicsiyaad baa iska dhalay baan sidii fudayd badanaa.
Hooyadaaba khaniisada ayay dhalay.
Waxay tiradaa labada reere ugu degan Dhulbahanta ay dhalay bay tiradaa, laakiin waa beenteed. Waxda meel salaada meel bay ka xidhmalaadahay. Caqliga iyo dhegeyso, gabadha tan horta dagaal bay u cilaansatay, dagaalkuna wuu kala sharaf badan yahay. Dagaalka iyadu rabto waa mid fog fog oo xun oo meel xun ka tuuray oo fogeynaya, laakiin mid halkan ay libaaxya ka dhargeysaa jira, maxaa fogeynaya? Iyadoo helaysa maalin walba kunkeeda doolar daaqada kala deganaysa oo raaxaysatay, way soo shaqo galaysaa uun, waxeedana way helaysaa. Caqliga kaas miyuuna ka dhoweyn?
Taas inay dhimataa ka dhowe oo meydka cafiya la yidhaahday.
Qolkaaga Shiina iga xiday, faraha iga xiday, ii furtay.
Adiga Shiinaba dagaal baa idinka dhexeeya.
Maya, Shiina waxba ma xamili karo dee, moogta haddaa wax yar usoo qortid waa xanaaqay.
Anigu waxaan ku idhi laba arrin. Anigu gabadhaasi anigu waan la hadlay gabadhaas, aniga waa saaxiibtay. Laba arrimood: inay gabadhaas shalay maray tagto oo axwaasha Waqooyi Bari halkaa ka falanqayso.
Masaafuris masaafuris hawdali gabadha halka Qolkaaga dhaafi mayso.
Waayo sug walaal sug. Inay tagto maxay ahayd tadiyay Puntland First oo arrimaha Puntland halkaa ku falanqayso oo ay iskala bixiso oo kale iyo laab ay waxaan ku idhi hawsha u wado oy naar cagaha u geliso. Horta waa mid. Midda labaad, inaad timaha iyo xiribaha xiirato oo aad qolkaa Darwiish halgamay ama qolkaa kale aad tagto oo labada guuto aad mid ku biirto si toos ah.
Qof shaydaan aadan arkayna mayg maalin walba aad u sidato. Ha waa lasoo qabqabanaya. Inqilaab baa TikTok ka dhacaya.
Haddana mataqaanaa, markaasna waxaad ku darsanaysaa biilna habartii hebel iyo hebel iyo heblaayo u dhacdaa.
Waa fadhiisanaysaa.
Anaa timaha jiibay, xagaad ku jiibaysaa? Maba arkayside.
Habartii bina u tiraahda waxaan ku idhi madaxaan ka garaacaya. Ilaahu ku idhi.
Waa hanjabaad un iska socota.
Hanjabaad ma Subax walba la soo kala buriya.
Si 2 milyan laygu dhufto, si 2 milyan laygu dhufto.
Habeenba marka
3 milyan baa kula habeen walba la hooyanaysaa ila binna habarta tidhahdaba.
Naagaha sida tabaandho adigu wixii naagaha sidaa u hadla 2 milyan baa lagu dhuftaa, ma garataa?
May, horta marka hoos baad ka bilaabaysaa. T b a tiraahda waad dallacaysaa. Markay ju tiraahdaad leedahay hala dallaco, ma Darwiish hebel, ma Darwiish 50, ma Darwiish 50, dallaca, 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 dallaca. Marka lagu dallacaad noo firiicay fadhiisanaysaa. Markaasaa afka lagu furaya ile laandheera difaacaysaa. Ama waxaad leedahay kor inta lagu saaro establish yaa taaba meel wanaagsan baad fadhiisanaysaa.
Midda kale magacii waan soo xafiday, gabdha yar halkan ka establish baan kasoo bartay.
Waa ka magaciisa waa haysaa.
Magaca ma kari jirin, soo moogid caqliga magaca inaan ku oran jiro magaca ma karo.
Waa Maanta waad haysaa, kor baad u dallacaysaa.
Qolalka waxaan tegay giimarada iyo soyga iyo siigada iyo qolalkaas establish.
Ha, waa kaa marka establish iyo waxa isku wada kaxayso. Halkaa markaad aragto waa ku hoos fadhiisanayaan, markaasay kuu diraya labadaa jiho. Qolkan maaragta aqliga ku xorow, tala kuuma taal qolkan, tala kuuma taal walla iyo bili.
Walqiya. Maxaan ku hebel hebel Solomon.
Yuusuf baa ku soo hoos fadhiisanaya oo raasa rasuul ah war u hayn. Habeen walba waa qoslayaa waana seexanaya. Qofkan Yuusuf baa kula hadhay, Yuusuf baa kula hadhay.
Yuusuf.
Caqligay may caqligay su-aal baan ku weydiinayaa tabaan bay u kaadi indhahayga. Anigu TikTok maxaan ku joogay? Anigu TikTok soo siyaasad kumaan joogin. Ilaa qofba waxbuu ku joogay qalbiga. Anigu siyaasadaydii waxaa leeyahay haddii lagu mooso kartaa la isku muujaa. Siyaasadaydii haddii waxba ii goyn weyday oo reer waqooyi bari indhaha iga laliyeen, hadda halkaa u fiirso oo maxay Dhulbahantan ay dheheen waa ugaadhyahan, ugaadhyahana ay dheheen waa reerka.
Goyn weyday. Laliyeen.
Adeer, si toosa dowladayduna waa Puntland, madaxweynahayguna waa Deni, waana musharaxa Soomaaliya soo socda. Xasanna meesha wuu dhaafayaa, Fadhiyana waa lasoo qabanaya, Sool barina gaajaa haysa si toos qolka shalu maraya.
Caqligay markay saa tagto halkaa tagto tiraahdo sidaa libax ma ku helaysaa waayahe.
Haddayba ku helaysaa, haddayba ku heli kartaa.
Waxba heli mayso iyada.
Isuga, isuga, isuga.
No, no.
Isuga, isuga.
Ana la
Hadda waan ballaadhinaya, haddayba ku helaysaa oo shanteeda
Balukaadi Darwiish geeralay.
Ku dhifo.
War reer Puntland oo gabadheena ilaashada.
Isug, isug. Darwiish geeralay. Ikaadi Darwiish geeralay, hadal badan haan ma buuxsho. Boorsadaadii yareed soo qaado, qafilkii ku soo xidh, na soo dhaaf si toosa. Waanu kusii ama
Dhaafa war aniga reer Puntland way wataan, soo ma aragtid? Caqliga way wataan.
Waanu ku amba bixinaynaa caawa, ku amba bixinaynaa.
Ilaahay caqliga haddar iyagu kaftan iyo ciyaar bay moodayaan, laakiin Ilaahay waxaan ugu dhaartay, Ilaahay waxaan ugu dhaartay, nin yaqaanaan loogu dhaartay. Anigu wax iga madax adagna ma jiro, anigu waan dulqaad badanahay, hambal baanahay. Ayadu ima karto haddii laysku kay qarxiya, ima karto. Qof waxaana reer magaala, awlaad caasimo ah, ilbaxa siyaasiyad ah, maantoo dhan waa la caayay intaa idhahdo anugu dadka kama daba ooyo. Ayadu xitaa ima karto, bulletproof baa ii xidhan. Ballan Ilaahay waxaan ku qaaday inaan Puntland iyo Dani duuliyo, waqooyi bari iyo fadhiyana aan ku kaajo jexjeexo baan Ilaahay ballan ugu galay. Waana saan u galay anoo Ilaahay u siciida soo iskumayda kay qarxinoo maydan odhan waqooyi bari bay caayi jirtay, anoo been igamaydan samayn, run runa u arkaysiin. Sool bari waa lasoo qabanayaa.
Iyo madaxweynahooda caloosha kuusan.
Waxaan jira caqliga roodhi roodhi buu Nairobi ku gedi jiray, soo ma ogid?
La sheeg, la sheeg, la sheeg, la sheeg.
Meesha aniga haddaan saaranahay madaxweynaha shaqsi ahaantiisa yaan loo geefin, laakiin maamulka anaga dadka kama xigno.
Waa kaa, waa mujeeda, waa lasoo wada baxay, waa lasoo wada baxay.
Haa.
Waa lasoo wada bax, lasoo wada bax.
Of course, madaxweynaha shaqsi ahaantiisa laguma
Lasoo wada bax, lasoo wada
Madaxweynaha tamaandhay libax ku furo.
Sug, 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 sug.
Libax ku furo.
Markay halkaa marayso isla dalac, isla dalac labadooda.
Waxaan isla dalca waxba ma hayse maxayaa.
Bay kuwiil casuura hoos joogtay libax ku furo ka weyn iyo madaxweynaha ku libax ku furo.
Maya, maya, caqliga eeg inay Dhulbahantay. Waxaan kuu sheegaya caqliga waqooyi bari waxooda oo markaan ku jexjexo Firdhiyana wuxuu noqonayaa caaqilka reer caaqil buu noqonaya.
Taleefon baa ituuray. Hee, maxay rabtaa islaantii langaabada?
Waa la xanaaqayaa hadhowdii, waad arki doontaa iyadoo la olol. Anu madaxweyne layga caayana malihi, waxbana malihi. Madaxweynaha Siin Cabdilaahi Danina war madaxweynaha Puntland waan musharaxa Soomaaliya, cayna waxba ma yeesho.
Who cares? Cabdullaahi
War gabadha reer Puntland oo gabadha ilaashada, gabadha libaax u dira, gabadha libaax u dira reer Puntland ahay.
Leef leef
Banqiyaamay ka soo cadhootay, banqiyaamay ka soo cadhootay, idinka idiin soo socota.
U kaadi, u kaadi, libaax ka bilaabi mayna, bal diyaarad kaliya horta dira. Aynu eegno bal inay wataan Puntland.
War Puntland libaax Banqiyaamay ka soo cadhootay, banqiyaamay.
Puntland maalinta Xasan wax u soo diray shaha cabaanab iyaga waxaa waaye.
Diyaaradda banqiyaamo dira.
Yuusuf, adigu hadda saa ma hadlaysa, adigu saa ma hadlaysa. Anuu midda kale, anuu xisbiga iyo Wadani iyo dowladeeda Puntlandna way is wataan.
Reer Mudug maanta waxay yidhahdaan caqliga ma taqaanaa.
Xildhibaanada maxay Ogaadi, xildhibaanada dirna Ciraa gacanta ku haya, Dani iyo Cirana waa la wada hadalsiiyey. Imaaraadka maxay tahay garwadeenka ah.
Horta kaas qofkaas King Steki wataa waa majaac Siyaad baa waa ka cadhaysane.
Nairobi Nairobi ha xanaaqeen caqliga dadka reer Banqiyaame hala sheekaysan. Waxaa sheer aad u sameyn reer Banqiyaame, dad gaajoonaya, dad gaajoonaya inaad sheer aad u sameyn Banqiyaame jooga akhis caleeg Sool bari. Caqliga waxaan kuu sheegayaa inaad Deni iyo Ciro waa la wada hadalsiiyey, Imaaraadka wada hadalsiiyey, xildhibaanadiina gacanta ku haya Ciro. Deni wuxuu haystaa xildhibaanadii Koonfur Galbeed, kuwii Somaliland, haddii kale kuwii Puntland, wixii oo dhan gacanta ku haya. Ninkii la odhan jiray maxay tolay Farmaajona waa saqiiray, saxada siyaasadda waa laga saaray. Maanta waxaa isku haysta kursiga Soomaaliya waa Xasan Culusow iyo Saciid Cabdilaahi Deni, boqorka, boqorkan cadcad. Imaaraadka wata, Turkigana wadanka waa laga saarayaa. Denina waa musharaxa ugu cadcad, waa musharaxa maaragtay maxay tahay maanta kursiga kala degaya ee ninka la yiraahdo maxay tole Xasan Sheekh Shariif iyo Saciid Cabdilaahi Deni iyo Xasan Cali Khayrana waa isku tiim. Hadba kii cod bataa codka la isugu shubayaa. In adeer dee Puntlandna dastuurkeeda ay ku qoran tahay gobolkan Sool ee jabhadda Sool bari joogto. Firdhiyana waa gudoomiyaha gobolka Sool. Inaad wax isku dhamaato wax waqooyi bari la yidhahdaana ma jirto. Warsangelina suldaankoodu ma ogola. Reerka yar ee cadhaysan ee la islahaa inta ilmada maxay tolo ka tira, inta ma garanaysaa ee dhaawac iyo xasuuqii gaadhay u biskoonaya ha ka taataabanina ee isla baxay ee digirta ka soo cunaya malamaaniga Xamar.
Dee mayg toosaad qaadatay lama gaadhinay.
Si toosa.
Mayg toosaad qaadatay.
Caqliga hadda ii xasuusinana waa ka baxay oo meeg bay qaadatay. Libaaxna ma jiro, diyaarad libaax iska daayo, diyaaradtaa laguma dhufanin. Maxaa kala ah?
Maya, waa imanayaan dadku, waa imanayaan. War fariintaa la isgaadhsiinaya, fariintii bay dirtay iminka, fariintaa la isgaadhsiinaya.
Inuu Hindi yar soo goostaa laysu gaarsiinaya, laysu sheegaya.
Fariintaa la isgaadhsiinaya.
Caqliga anigu eedan ku leeyahay maxay tahay kuwii maaragtay Khaatimo wasiirada ka soo noqday baa Puntland hadda wasiirka ka ah. Anigu ceebtan leeyahay maxay tahay?
Ceeb malid, ceeb malid, ceebka saliim baa
Laakiin
17 xildhibaan baa Puntland idinka joogta, wasiiradii baa idinka joogta, ciidankiina mushaharka la siiya.
War Puntland way aadi kartaa.
Idinkii baa Goormaa Puntland ka baxdeen?
Puntland way aadi kartaa.
Goormaa Puntland ka baxdeen?
Ceeb male, ceeb malihid.
Xagee
Wallahi
May way aadi kartaa
kaga
ceeb malihid.
Darwiish.
baxdeen Puntland? Xagee kaga baxdeen?
May dhegeyso.
Waxaa la dhahay Mataqaanaa madaxda Garoowe joogta Hindi Hindiga Garoowe joogaa dhaa waa Hindi.
Oo Darwiish adigu hadda ma waxaa saa u geelaysaa? Maxaa wax libax laygu diri waaya? Adigii baa bac noqda, leydh noqda.
Maqalsa Yusuf in adeer.
Hee.
Anaa qolka Shiina jooga oo cimaamad baan soo dhegsanaya, aniga UK nahay. UK leedahay waxba ha soo dhegsanaya, iska daa, dadkan weji ma lehe. Bay intay soo qoreen isku kay qarxiyeen dheheen waqooyi bari bay caydaa, Dhubaantay caydaa, looma ciyaari karo. Iyagoo isle laba qof oo reerkiina aba u imanaya, laba libax ku dhufanaya. Baa shaabad laygu dhuftay. Aniguna sideed banaanba dabeecad waxaan leeyahay qaab kale u shaqaysa.
Dee ma inaad
Shaabadii baaban waa saasaanba ku qaatay, wax iga bedeli karaa.
Dee may horta i dhegeyso.
Cimaamadii waxba kama rabo. Dhubaantii waqooyi bari toona, aniguna giftir ma lihi, reerkayguna giftir ma leh. In adeer waaban xisaabtamay, waxaan sidhi waqooyi bari danta kugu jirtaa maxay tahay niyow? Oo dadka miyaad ka xigtaa? Waa maya.
Dee may dhegeyso, waa dhamay.
Ukaadi, wadankii xildhibaan miyaad ku leedahay? Waa maya. Kuwa kaaga bahalkii badan baa Hindi ka Garoowey. Adeer Hindiyad baan hayn adeer, maxaa khaldan? Laga leexdo. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni sawirkiisaaba soo qaadanaya.
May dhegeyso.
Horta dee Sidi Cabdilaahi Deni waana taageeri kartaa, waana soo qaadan kartaa, wax weyn maaha taasi. Ile Sidi Cabdilaahi Deni waa nin Soomaaliyeed, waa nin hartiya, waxaad doontaa samayn kartaa. Macnihii cimaamadkaaga wax nimankaas saa kugu fuusyada kugu soo raaxay waadan fahansanayn, bahashaaday kaa jeexjeexayaan, ma garata? Oo inaa hadda dadka caydid oo aad dhooqaysatid bay rabaan, hadhow lagaa kala cararo. Bahasha deji, loogada soo samayso, dheydka ku soo qoro tartiib, qof wax fahansan baa lahayd, maxay tahay caydan kaa soo
Awalba wax layma siinayn halayga kala carar. Awalba wax layma siinayn hala kala carar.
Darwiish geeralay, haddaad wadadii saxda ahayd haysaa, baybaalkan haddaa laguu samaynayaa, akoonkana ballaadhso, wadadaadaa ku soco, annakana na soo dhaaf, wadadaada soo qaado.
Caqliye, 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 alcaqliye, jacaylka wanaagsan masaan oo dhan baa laysugu nasteexeeyaa. Maa darwiisho wax kuu sheega hadlayn hadda wax kuu sheega hayso tahay joog hooy, jacaylkaaga yare, jacaylkaaga yare kaa
Awalba waxba kuma qabi. Eeg eeg eeg, tabaandhoy, challenge-ga markaan galo diyaaradda dadkoo kale oo dhan waa loo dira, aniga layma diro markaan challenge-ga galo.
Jacaylkan jacaylkan Fadhiya.
Cidi ima cimaamado. Gabdhihii oo dhan wada ukaada qalbi, gabdhihii oo dhan wada boqoradaha laga dhigay, kuwa aan laba kelmadood odhan karin meesha ka xabadirto ka xabadirta.
Isku dhaafay, adiguba iska soo dejiso warqadaha loogadaada yar iska soo samayso, warqadaada yar iska soo saarso, qolkaaga soo furo, habeenkaaga imow. Dee haddii lagu yimaadana waa lagu yimi, waa laandheernimo. Haddii lagu imaan waayana awalba waad sii socotay, markaa gooso adigoo qiilcad haystaa.
Caqligay caqligay su'aal, caqligay su'aal.
Laakiin before yaan lagu dhihin, yaan lagu dhihin alla suroya xaad bay ahayd oo la ogaa.
TikTok waa joogta. Mee tabaandhay horta in adeer u kaadin dhahay waa ku jeclay. Caqliga mee maqsaa in adeeray, caqliga runta taqaane, caqliga TikTok waa joogtay. Qabyaaladii qofku markuu soo dejisan jiray cimaamada moogid ee hal qof uu taga la waayo Dhulbaanta moogid. Horta siduu waqooyi bari u difaaci jiray ma garanaysa? Ma xasuusta caqliga?
Garanaya, aniga aqaano qabyaaladii qofka markuu xitaa uu tim af balaar soo sameynaya, xitaa anigaa la joogay oo timkiisa ka tahaaya.
Oo waabad garan Dee tabaandhay lafii horaa tahay, waa la socotaa.
Waa my friendkayga. Waa my friendkayga.
Wax alaal wax cimaamadan soo dejisanaya ma jiro adeer. Wixii qabyaaladii qofka ku dhacay aan ogaaba iigu dhici mayso.
Oo taa Dee walaale, qofka hadduusan shaacin cidna uma maanaysa. Hadda gabadha la dhaho af xakamo maalin dhaweyd waxbay lahayd, cid u tagtayna malaa la yiri. Dee keligiis maan, dad badanay ku dhacdaa waxaan.
Daaqad bay daaqad bay eeda
De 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 bidres giftara male reer Jibriil iyo gift iyo waa ogtahay howlaha, waa ogtahay ah.
Marka qabyaaladiina waanu ogeyn maanta cid wax u dirtay male. Wiilkii reer Hagare maxaa la dhihi jiray baaba dhaamay Talyaaniga jooga 600 loo diray, isagu maalin wax soo dhejistay.
Garaad loogo.
Garaad loogo isaga 600 u diray madaxweynuhu, isagana cid kale uma tegin, madaxweynaha u diray.
Waxay isku qaldaysaa dad nasiibkooda qaaday. Adiga nasiibkaaga qaad markaa dhooqaysa, anigu ka kari la'ahay miyay xuntaa eedo saasi bal qiil fiican
Daaqada markay saaran tahay challenge-gaan diyaaradda naag, daaqada markay saaran tahay tabaandho iyo inaadeer macan, daaqada naag markay saaran tahay challenge-gaan diyaaradda loo dirin, inta cimaamad soo dhijisatona loo ciyaari maaye. Waniyo anigu dowladda ballaaran ee Harti ee Puntland ee dhabta ah ee aan baraakiga ahayn, aan khiyaaliga ahayn iyo madaxweynaheeda musharaxa ah baan la jiraa.
Yeelkate horta aniga horta aniga ilaahay Horta walaal anigu meyd baan ahaa kowdha. Habeen hore waa anigii anoo meyd aadi soo aasto calta, xitaa ima xabaal imaad qurin, Cali Harta baad i siisay kowdha. Xabiibti, Cali Harta ha ku cunaad igu tidhi intaad meydkaygi laad kusii dhufatay weliba. Saasay tahay, meydka qofka iga dhigay baa daaqadiisa saaranahay. Marka hal iska dhigo hadda adiga intaad mucaaradnimo fog fog tegi lahayd koleba aniga dee waa wixii ra'yigayga aniga adigana waad ogtaa, ballan baynu wada galnay. Ila dhaawac iyo meyd baan hayno, dhaawac iyo meyd muu qaadi karaye, hal harti baad iiga tagtaa adna waad ku guulaysay.
Adigu tabaandhoy mid iga ballan qaad saaxib, may maqalsaa indhahaygiye saaxib, may maqal?
Haa.
Adigu ile waad ileen adigu waad ogtahay inaan dhooqaysanayo, dhooqada aan dan ka leeyahay maanta oo dhan. Haddaan xitaa jifidaada ka xidho, adigu jifidaada ka xidho, adigu halkaa dhegeyso, idhaaf ilaa naag ee meel u socotaanay wixii faham.
Maya, iska samee haddaad rabtid. Maxaan ku dhahdaa, jahoorada kasoo xidha haddaad doonaysido, waan iska kaa dhaafayaa.
Joorada Joorada kasoo xidhan maayo, laakiin Siciid Cabdilaahi Deni baan laa intaan aado qaad firdhiyo ku dhufo odhanaya, ma garan.
Ii sheeg markaas, maxaan ku dhahday, aniga horta kuma qaqabanayo oo de waan kugu daalay, waan isla ballanay. Waxaan kugu iri dagaalkanaad geli doontid kaagama bixi doono, kuguma wacad furi doono.
Cabdi Cali baanu inoogu sheeri kareeyey, waataan Cabdi Cali la hadalnay, waatuu mahmaahyaha xunxun inoogu mahmaahayey, waatuu asagu inoogu bilaabay. Ma xasuusataa? Waa anigay ku xasuusiyo aana dhaw Cabdi Cali oo mahmaahdan aad hadda leedahay waa tad hadda anaga noo sheegaysaa leedahay naaguhu wacad male camal, adiga baa bilaa wacad noqday. Marka wax badan, dad badan baad helaysaa, meeshaadaasaad iska uunsanaysaa.
May maqlaysaa? May maqlaysaa, Darwiisho?
Hee.
Horta sheekaan kaaga sheekaynaya.
Igu dhur saaxiib, igu dhur.
Saaxiibtay oo jeclahay baa tahay, laakiin waxaan ku arkaa inaad meel derbi iyo dalow kasii laalaado.
Laado.
Horta TikTok 5 sanaa la joogay inta badan.
Waa run.
Jaamac Siyaad Jaamac loogay ahaayeen. Laba gabdhood baa looga cayaaray shantaas sano, oo midi Nimco Cabdicasiis bay ahayd oo Naaleeye Axmed baa u reeraabtay. Midna waxaan umaa Yogoori Bila in la odhan jiray.
Ah.
Inantii yarayda Marwo Jicis bay ahayd, iyo wiilna waa nalo taliyahana waa Timi Cabdi u ciyaaray.
War taliyahaasi waxba ma qaadanine, may maqlaysaa? Labadaa gabdhoodna dhakaa dhashay baan maqlay. Horta Niciimo waaba hubaaba, ma garata wax buuran oo
Naciimo reer Cilmi baa dhalay, waa run.
Wax buuran oo hadda lagu dhuftayna ma jirto. Ifahan, waxaan rabaa caawa inaan kuu sheego.
Waa garta, waa garta.
Nimanka Jaamac Siyaadna Daarood foor baa loo ciyaaro, dee taariikhdiisa hadda dib ugu noqon mayno. Wadaad mar buu noqdo, xer buu noqday mar oo fooxuu shidi jiray.
Waa tuu xerta, waa tuu xerta Yagooriin oo dhex fadhiistay.
Waa tuu xerta.
Caqli ay ku daro, imise cimaamadood buu ku ciyaaray isagoo shaatiyo badan xidhan.
Marna waa tuuma dhibaan ahaa. Giftar la-aantu dhibaatada ay dadka marisaan kuu sheegaya.
Hadeer shoolada kulul aan galay haye.
Caqli markuu madhibaan noqday, hubkaasaan haysanaa baa lagaga xanaajiyey, maogtahay? Markaasuu Siyaad Maxamuud ka xanaaqay. Siyaad odayga Siyaad ku jeexjeexay.
Waa kii odaygii, odaygii maxaan ku idhaahdaa, Xamdi Galkacal aabaheed buu sidiisuu fedari soo qaatay.
Suldaan Nadiif.
Suldaan Nadiif buu madaxa ka soo goostay.
Caqli siduu fooxa u shidanayay, siduu fooxiisa u shidanayay, oday Daarood u ahaa ayuu maqlay hubkaasaan haysanaa.
Horta soo laba cumaamad halkaa ma aha laba cumaamad. Cumaamadii saddexaad waa cumaamadu caruurta naaska jaqsiinay. Meesha waxbaa laga soo maray buugta. Halkaas horta waa dhankaa waad iga haysaa soo maa? Jaamac Siyaad game ay cayaareen oo sharaf u cayaareen, geemkan baa maacaawa ugu horeysa lambar uuna isaga ah.
No, sootii Muna loo cayaaray.
Nahoy, Muna iyo labalabada milyan waxba cidina kama soo qaadanay.
Dee Haa, dee Muna sootii u cayaaray iyadoo Dhulbahantaba nala socon sonaga u cayaaray.
Dhegeyso. Waxaasi Waar Dhulbahanta idin weligiinba idinkama hadhin, may dhegeysanaysaa walaal?
Wallaahi wallaahi laba nin mooyeen oo Dhulbahanta kale imaan.
Dhegeyso. Waar muudgal Jaamac Siyaadoo muudgal Haa he.
Bay nala socotay eedoy, waxaa inoo imaaday Xasan Ugaas baa inoo
Waa laydinla socday muudgal weligiinba
Yaa nala socday?
imaaday.
idinkama hadhin.
Yaa nala Naa wiilka Xasan Ugaas iyo Qamarji unbay ahaa wallaahi
Xasan Ugaas baa inoo imaaday oo Ugbaad Cayn baa inoo
Walaal qamarji lahayn.
qof kalena wax ku darsan.
Ugbaad Cayn iyo
Naa Ugbaad xitaa
Laa ilaaha
Ugbaad Cayn.
wax kumay darsan, waxba kumay darsan kaas.
laa ilaaha ila Allah. Hadda waa la helayaa, hadda waa la helaya wixii waa recording.
No, no, Ugbaadka Muna kumay jirin wallaahi, ka Muna ku jirin.
Maya, muudgal walaal, muudgal, muudgal.
Anxa Farxiyo dhe, Farxiyo.
Farxiyo waaba loo Soomaali oo dhan baa u tagtay, muudgal inaan.
Maya, Farxiyo dhe asxan.
Axey ah, halkaas halkaa maiga aragtaan, maiga haysaa?
Waxaanu dafiri jirnaa anaguna wax.
Haa, halkan imowo masaydii baa timid soo ma?
Waxaa ugu dartaa wiilkiyada in adeerkeeda Timaf Balaad ma caqli maanan xasuusanin. Dimaf Baaldi, Dimaf Baaldi berigaa soo geli jirtay, soo ma xasuusato TikTokta aynu qolkii gabadha haldhaa isugu imaan jirnay, wiil yaroo soo qaadan jiray loogadii Timaf Baaldi ee Shiino Culay sawirkiisa afka
Ya.
Caqliga miyaadan garanay qabyaaladii oo qoftay in
weyn.
Na qabyaaladii qof asaako waa mar dhow ahay isug waa soo socdaay.
adeerka Haye.
Game Jaacsiyaad cayaaray oo 7 milyan gaaray ama 5 milyan gaaray, horta gabadhan baa ugu horeysa, maasha Allah.
Allah, maasha.
Ma garatay? Haddana waxa weeye waa mid walba hadda kuwan halkan fadhiya mid walba waa u dhegan tahay oo waxa weeyaan waxaa la yidhi islaan mashxaraday, waxaa la yidhi maxalkeeday ka aragtay.
Mooradeeda.
Muuradeeday ka aragtay. Islaan alla bariday muuradeeday ka aragtay. Halka taasaan uga baxaya. Haddana waxa weeye balli balli way isdaba socdaan, way isdaba socdaan rag iyo naago jaacsiyaad waxaa u wada dhegan. Maxay ahayd tadi? Masaydii baan u soo noqonayaa geemkii ugu horreeyey.
Annaga oo dhan annaga oo dhan cimaamad baa noo wada degan.
Caqliga laakiin Daarood waxaa ilowday. Caqliga Daarood waxaa ilowday markuu dirta intii tirta lagu camaamaday, intii madaxweynaha lagu cimaamaday.
Iclaansaar.
Maya dee fiiri, Daarood four waa idinku orod iyo baahi badnaa, laakiin waa un rafaad iyo silic bay ahayd. Muudgal inaad sharaf ma ay jirin. Afkeenu way isku hadda aniga mayg ha ii ballamini, laba cishaan mayg la'aan iyo cay ahaan lahaay. Waxa masaydaa saaray waxa ugu horreysay.
Yaro Nasto daa, yaro nasto.
Haa, yaro naste. Waxa ugu horreeyey boqoradii Doolood.
Doolood waa run, waan ogaa.
Ayada ugu horreysay, dabadeedna waxaa ku xigay dee Siciid oo isagana madaxweynenimo iyo waxaas iyo waxaas iyo halkaa galay ee aan qabiil loogu cayaarin. Labo halkaas cid kale oo jirtay ma jirto.
Oo caqliga maxaa tidahdaa waddo dheer soo maray.
Buuhoodle Geeral buuhoodle geeral 5 milyan baa lagu dhiftay caqliga markii hore.
Waa qayladii iyo hooyada siilkeedii iyo wixiibaa markii dambe gabdhihii maygaga qaadan jiray markii la cumaamaday.
Caqliga sawaxanka Imise sawaxanka imise soo waday dhe iyo baroorta.
Haa, Sawaxan iyo nafla caarid iyo lafa gurasho hoog iyo ba waxaa lagama sheekayn kare. Horta intaasay ahaayeen inay megs inay cimaamad soo dhejistaan.
Oo Laakiin dhukuro ma xisaabinaysid.
De waatay hadda ka hadlayaan cimaamad lagama sheek, cimaamad may soo dhejisan jirin.
Bro, waxada cimaamad maaha, waa baroor bay ahayd.
Challenge ma ay geli jirin feeri challenge may geli jirin. Iyadoo nafteeda challenge ay gasho dhowr goor markii afka ka loo geliyay waatii ka xarantay ee wax u ciyaari weyday.
Baroorta daaqadaha ka qabsato oo hinta iyo lafa gurasho bilowday Markay aragtay inay challenge waxba ku keenaynin.
Aha, waalan tahay. Marka Markay halkaas markay fadhiyeen wax challenge ka sheekeeya iyo wax game ka sheekeeya iyo dee waxaas maba jirin, ceeb bay ahayd.
Gabadhna ku keeni weyday. Qabiilna ku keeni weyday.
Haddana way isdaba hayaan, way isdaba hayaan, waayo islaan alla bareed moorideeday ka garato. Waxaan ka hadlayaa waa 5 sano, waa 5 sano.
Qolada Axmed Masadii Jaaxsiyaadku mooradooday ka arkeen, way soo fadhidaa tawaayadii.
Haa, horey u soo soco iloo aadan beerka u dhiman.
Waxaa ka wataa ii sheeg 5 year dadkii soo silcaya jidhay bay qubaysteen oo taajirin baalada qaboobeen. Ee adna never give up baad ku leedahay miya iyadana?
Haa, soo soco. Haa, soo soco, hore u soo soco. Waxaa jirta gabadh iyaduna ayaantan aad ugu wado oo la yiri waa Yaxya oo wiil yaroo Cabdinaasir la yiri, nin Cabdinaasir la yiraahdo giftara usoo baxayoo meel walba waxaan ku iri waxay leedahay challenge bay fadhidaayo, 500 iyo 200 waa qaadataa hadday ifahano horeyna looma aqoon.
Caqliga inuu gabadha yar waan arko
Anaa kaaga sheekaynaya, anaa kaaga sheekaynaya.
Gabadha yaroo dagaal ku jirta baa waxay la dagaalamaysa waan garan waaye mushraadiinba.
Oh, kowdhe ku soo soco, soo soco. Reerka la yidhaahdo Bihi Darees xumaamadu agtooda waxay ka tahay inay janna fardowsa galeenba, cidiba uma ciyaarto. Waa reerka Bihi Darees ogow.
Ahow caqliga reerka Bihi Darees way haysteen Giftar.
Waa run. Waa run.
Giftarkoodu wuxuu ahaa Kinga Muha wiil la dhaho oo Silma Cawad sidaa ugu libaxyada ugu wada jiro dadka usoo kixin jiray madaxa xasuusanayni.
King feeri feeri Inaade feeri feeri.
Laakiin wuu saqiiray.
Gabadhaas dhulba Daaroodoo dhan baa u ciyaaray horta kow. Haa, Daaroodoo dhan baa u ciyaaray.
Maxaa ahaa yaa keeni jiray wiil la dhaho Kinki Muha.
Kabacdi King Moho waa tii la isku qabsaday, Ogaadeenkuna sheegteen ay yidhahdeen Ogaadeenka naftigooda mar bay sheegteen anu garan
Kaydhi Cabdi waa Kaydhi Cabdi kaasi.
Alla ma kii la sheegan jiray ma kii day Cabdi buu ahaa.
Kinka Muha waa caan caanala isaga waa la garanayaa, waa
Haa, dadka kala garo.
Haa.
run.
Calaa kulli xaal reerkaasina saasuu ahaa. Waxaan ogaa iyagana ninkii la oran jiray wiilka aad sheegayso cimaamad intuu soo dhejistay loo tegi waayey.
Kaashaa xitaa u joogo asna maxaan ku dhahaa Bihi Dareysa.
Aa, loo tegi waayey horta waa iyo qabyaaladii qof waa qolama.
Oo hala waa Maxamuud Ugaadhyahan weeyaan, iyada in adeerkeed weeyaan.
Allah, kaasi waa kaasi hay xasuusin qalbada ay madoobaatay. Wiilkaasi qaracankuu qaaday TikTok kor buu u tuuray.
Maba soo galeen.
Waxaa ku xigay ninka la yidhaahdo
Cabdi Maxamuud buu ahaa, Cabdi Maxamuud boqolbada jubta wuu baxaa.
Alla, wuu cararay, dib dambaysaba looma arag. Joker baa ku xigay. Allahu akbar, Joker baa ku xigay. In adeerkiis keliya buu qof u yimid baa la waayay. Laakiin in adeerkiis baa milyan iyo bar mise 2 milyan buu ku dhuftay. Ku soco, waxaa ku xigay ninka la yidhaahdo Garaadka Sool. Allah, isagana waa kii derbiga lagu madoobeeyey. Alla, maxaa inkaara dhacay?
Waatuu gabayada ka tiriyey.
Waa ku gabayada ka tiriyey.
Gabayo Giftar la'aan darteed waatuu gabayada ka tiriyey. Caqligaa ka ilaaweyn.
Cadhada uu maanta cadhaysan yahay uu Dhulbahanta caayaba halkaas.